Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta madal ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay joojin doonaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, oo guddoomiye Faysal uu sheegay inaan waxba laga faa'iidin muddadii uu socday. Waxaana uu guddoomiyuhu dhaliilo u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo uu tilmaamay inaanay suuragal ahayn in wakhtigan ay Somaliland la hadasho.
Somaliland insha Allahu tacaala walaa mustaqbal fiican baan leenahay. Intaasoo mashruuc baa soo socota, adduunkuna wuu noo soo jeedaa. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa joojinaynaa walaalayaal, khasaara ayaanu ku galeen, waa joojinaynaa walaalayaal, waa joojinaynaa, waa joojinaynaa walaalayaal. Maxaynu kala hadalnaa? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Kama jirta dowlad. Waa shan madaxweyne, waa shan reer, shan reer maynu kala taageynaa? Horta dowlad ha dhisteen, dowlad ha dhisteenoo reer Muqdisho dowlad ha dhisteen, maamul Muqdisho ha dhisteenoo ha iska daaya riyadan Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhaafay Soomaaliyeed. Carruurtii kacaanka ayaa Muqdisho xukunta. Carruurtii kacaanka oo qaan gaadhay oo Katuuma laga qaaday, xeraha laga qaaday, Kenya laga qaaday, oo jaamacada ka soo baxay ayaa maanta Muqdisho xukuma. Waxaas maynu dul qaadan karnaa walaalayaal? Maynu la hadli karnaa dadkaa qaxoontiga Xamar jooga? Maan la hadli karnaa? La hadli mayno walaalayaal, la hadli mayno.
Dhinaca kalena, guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu si weyn u soo dhoweeyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, hadalkaasi oo la xidhiidhay in daduu wasiirku sheegay inaanay Somaliland u dhalan oo ku sugan magaalada Burco aanay codayn karin. Guddoomiye Faysal waxa uu tilmaamay in dadka Somaliland wakhtigani ka codayn karaa ay yihiin beelihii 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa Somaliland, waxaana uu guddoomiyuhu fariin u diray dadka ka soo jeeda Soomaaliya ee ku sugan gudaha Somaliland.
Maalin dhaweyta waxaa hadlaya wasiir ku-xigeenka amniga ee daakhiliga, qolay reer Soomaali weyna Soomaaliya ah oo Burco ka hadlay oo yidhi waxaan doonaynaa inaan sharaxno, inaan codayno. Ayuu u jawaabay, wuxuu yidhi xaq uma lehdi inaad codaysaan. Arrintii si kale u beddeleen, waxay moodeen inaan reer loo jeedo, laakiin waxaan sheegaynaa wasiirku waa runtiise. Distoorka Somaliland wuxuu sheegayaa waxa reer Somaliland ah beelihii ku noolaa Somaliland 60kii iyo wixii ka horeeyey ayaa Soomaaliya. Markaa dadka nala jooga halkan reer Soomaaliya iyo reer Etoobiya xuquuq male inay ku footeeyaan. Waxaanan doonaynaa daakhiliyadu waxaan doonaynaa daakhiliyaduna inay tiro koobto dadka jooga halkan reer Soomaaliya oo ay halkan sharci ku joogaan baana doonaa, loo sameeyo ciqaamada loo sameeyaan doonaa insha Allahu tacaala, si murankuba u yaraado, si murankuba u yaraado. Waa in ciqaamada loo sameeyaa, loo jadiidiyaa, sanadkiiba mar loo jadiidiyaa, dhaqdhaqaaqooda la ilaaliyaa, nidaamka adduun ku socdo ay kala soocan yihiin dadka waddanka leh iyo danta ka shaqaysanaya waa inuu soo saarnaa walaalayaal. Inay maanta yidhaahaan waanu footaynin oo codayn oo markii loo diiday yidhahaan reer baa loo jeeda. Qaar maalin loota Berbere ka hadlayna waxay leeyihin haddaan reer hebel nahay hebel baan siinna. Dadka Somaliland ka footeynaya xaqa u lihi waa dadkii Ingiriisku register gareeye waa weeye ee ku noolaa ee markii 60kii ka hore weeye. Martaatiina martiday intaanan sharciga idinku soo saarnay tarxiilka, tarxiil oo berdha waa la istarxiili doonaa insha Allahu tacaala. Qofka aan sharci lahayn, qofka aan sharci lahayn waa la tarxiiliyaa. Taa ku seexda, taa ku seexda. Baarlamaankaasaa soo saaraya insha Allahu tacaala. Qofkii kastee jooga amba Etoobiya ahaade amba Soomaaliya ahaadee waa inuu sharci dalkan ku joogaa walaalayaal. Maaha inuu iska miliq miliqseeya meesha oo ina dhex socdo sidii daadkii inuu dhex marmaro maahe. Waa inaanu ilaalinaayo, talaabadiisa ilaaliya walaala insha Allahu tacaala.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.